Musharaxii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay tartanka qabashada xilka madaxtinimada dalka, Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, kaasoo ugu dhawaaqay munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay munaasabadda qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo xildhibaanada Aqalka Sare. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa musharax Cabduqaadir Cosoble oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada dalka. Tanaasulaadda uu ku dhawaaqay Cali Maxamed Geedi ayuu ku sheegay inuu doonayo in waddanka isbeddel wanaagsan uu galo, doorashadan ee u dhacdo qaab wanaagsan.
Markaan arkay fashilka ku yimid dowladdan wakhtigeedu dhammaaday oo aan ka naxayo, oo goobta ay fadhiyaan wasiiradii iyo xildhibaanadii ila soo daadihiyey ee webiga iyo xaasyadee bahaluhu ku jiraan aan soo dabaalinee keennay Villa Soomaaliya, waxaan rajaynayay meeshi anuga tegay in sare looga qaado, in ummadda Soomaaliyeed mahadiso oo u naalooto. Isbeddello kala duwanaa soo dhacay, hase yeeshee sooma marin midka 4-tii sanoo kale meesha uu gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan hortiina ka xaqiijiyo in aan u tanaasulay isbeddel doonka Soomaaliyeed ee rabaan dalkan inay ka samata bixiyaan xaaladda aan ka soo sheekaynay, oo ugu horeeyo walaalkay Cabdiqaadir Cosoble Cali oo goobta.
Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliif iyo Senatar Axmed Xaashi ayaa labadaba soo dhoweeyey tanaasulaadda Cali Maxamed Geedi uu ku dhawaaqay.
Waxaa nasiib wanaaga in maanta uu bilowday dhaqan cusub, dhaqankaas oo ah laba musharax oo mid kasta uu mudan yahay mas-uuliyadda dalka ugu sarreeya inuu qaado, inta isku yimaadaan inay isku tanaasulaanna. Waxayna tusaysaa bisaylka iyo, maxaan ku dhahdaye, rabitaanka shacabka aad doonaysaan inaad matashaan, inaad u tanaasushaanna. Runtii waa taariikh cusub oo waan iga mahad celinaya.
Cali, waad ku mahadsan tahay run ahaantii inaad mataqaanaa tanaasul u samayso ummadda. Taa keliya ma ahayne, mar kale ayaa jirta iyadana oo waktigii Baydhabo aan joognay oo mataqaanaa murana galay, sidaasoo kale ayuu u tanaasulay. Waa haybad iyo geesinimo ruuxu kolkuu tanaasulahayo, absolutely haybad iyo geesinimo weeye.
Cabduqaadir Cosoble oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ayaa soo dhoweeyey tanaasulaadda uu ku dhawaaqay Cali Maxamed Geedi.
Aad aan uga mahad celinaa, idinkana waa idinkaga mahad celinaya. Waxa uu tilmaamay waddankan waxa uu ku sugnaay waqtiyada lasoo dhaafay, dareen shucuur qof walba oo muwaatin ah oo Soomaali ah uu tilmaamayo, uu dareemayo ayuu maanta meeshaan ka tilmaamay walaalkeen ra-iisul wasaarihi. Waxaan runtii aan jecelahay inaan ballan qaado oo hortiina ka ballan qaado, shacabka Soomaaliyana u ballan qaado, wax alla wixii awood Ilaahay uu noo siiyo subxaanahu wa tacaala, waxyaabahaas xumaanta badan leh ama dhibaatada noocaasa uu tilmaamay in aynan dhicin haddii Ilaahay raa subxaanahu wa tacaala oo xilkaas Ilaahay aniga waafajiyo oo la ii doorto.